Mawduuca maanta markaan ka hadlaya waxa weeye, khudbaddeenna ku saabsanaan doontaa, waa mawduuc iminka yaana ina wereeriyey, mar kastana inagu soo noqnoqonaya, waxa weeyaan dhiiggan la daadinaya uun. Inkastoo dee maanta dhiigga muslimkuba uu rakhiis iska yahay oo sidii Ilahay ugu talagalay la diiday, oo dhiigga maaragtay ninka Yuhuudiga ahee keliyihii au la qiimo yahay 100 milyan oo muslina dhiiggood au la qiimo yahay, ama dhiigga ninka Maraykanka au la qiimo yahay waddamo dhan oo muslina au la qiimo yahay. Dee wasay sheegeen nimana wayna mariyeen, say iyagu sheegteen bay inaguna xaqiijiyeen. Maanta waad arkaysaa masalan ka soo bilow Afghanistan, bal Bakistan, Afghanistan, Ciraaq, maarataanay Suuriya, Filistiin, soo wado maarataanay halkaa iyo xataa Masaaridii aan islahayn caqli bay leeyihiin. Waxay samaynayan waad aragteen, waddan dhan oo ololaya soo maydaan arag. Warqad cajiiba, bal waxa waddan ka dhacaya fiiri buu igu yidhi. Waa nin raggii hore dawladii hore usoo shaqayn jireen, maaliyadda yaqaano oo weyn. Wasiir baa usoo qoray, maarataanay xafiis ayuu ku soo qoray 20-kii bisha February, January ayuu ku soo qoray. Kow, tii kalena waxaa ku qoran 21-kii bisha January, maarata xafiiskii kaa ka qaado, ku kale kusoo daba qoray. Waa 2 maalmood oo isku xiga. Aad ma u fahmaysin? 21-kii bishaa loo soo bedelay xafiiska maaliyadda ee Boorama halkan, sidaas oo kale bay ku qoran tahay warqaddii, way shaabadan tahay, wasiirkii baa soo shaabadeeyey. Subaxii dambe waxaa ka daba timid 21-kiina, waxaa ka daba timiday tu kale oo u tiri ninkaa ku daba socda. Yaa wasiirka waxaa geliyey? Ile waxaasi wasiir ma noqon kare eh. Yaa wasiirka heerkaa gaadhsiiyey? Warqadduu shalay saxeexay. Ilaa baan kugu dhaarshay ninkan anagoo masalan iskuulka Alaqsaba ka soo qaad, macallin baan kaan jira, maamul baahnaad. Haddaan imika maantan macallin idhaa, maanta macallinka halkaasaan ku qoray mawduucaasaad dhigaysaa, maanta haddaan u saxeexo oo berina idhaa kii ka kaxeeyo macallinka kale ku qor, damiirkaygu muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Ninaan jirin baan ahay dee markaas. Idan wasiirkaas inuuna jirin ayaa gaadhsiiyey. Yiciista ku ururtay madaxtooyada hoosteeda, yiciista ku ururtay waxa madaxtooyada la dhahdo hoosteeda, ee mid inan iyo inan iyo cid waliba amar bixinayso, islaantii, inantii, kullu kull. Halkaa maxaa la gehaa? May, may, ka soo celi, kan ku qor. Idan wasiirkaasi naf male, dawladdu naf male, kullu daadka ku dar. Waxalla wax jira maa, wax jira maa. Damiir baa yaa adduunyada lagu shaqeeyaa, damiir nool, xishood baa lagu shaqeeyaa, ixtiraam iyo xaquuqda dadkoo la ilaaliya lagu shaqeeyaa, mas-uuliyaddan yaa qaadi kara ayaa lagu shaqeeyaa. Laakiin meesha ayaad geysay nin caynkaas oo waa reebel, may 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 may, soo celi. 21-kii ka daba qor, hebel ka daba qor, kii baa jooga imka saa ku jooga. Waa wax la yaab leh. Haddaad dadkiinani u wada hanqal taagaysaan oy saas idinla fiican tahay, antum lastum calaa shay. Dhammaantiin markaa macna ma yeelanaysiin ilaa waxaasoo kale la diido. Midda kale, qofka Ilaahay hadduu arsaaq u qoro, bal hadda fiiri, xaaraan iyo xalaal waxay doontaba ha noqoto, qofka hadduu Ilaahay wax u qoro oo hungurigiisa maarata wax u qoro, in adigu tirahdo maya, siduu cuni karaa hebel, waxa waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu xaaraansan weeyaan. Siduu u cuni karaa? Waar uu noolyaho, Ilahay baa abuuray, Ilaahay baa siiyey. Ninka la dhaha Fircoon ayaa Ibliis albaabka u garaacay baa la yidhi, waa sheeke. Markaasuu yidhi, waa kuma buu yidhi. Markaasuu yidhi, haddaad Ilaahay tahay ma garan weydeen, albaabka iga fur buu yidhi. Markaasuu yidhi, soo gal buu yidhi, malcuun yahow. Markaasuu Ibliis ku yidhi, ama wuxuu ku yidhi, Fircoon baa yidhi, anuu rabbinimaan sheegto, rabbigeenniina abuuray ayaan la tartamay, Adiguna malcuun baa too adiga Ilahay hare u diiday oo waa lagu maaratay, waa lagu eriyey. Labadeenna wax ka shar badan maad garan, buu yidhi. Fircoon baa weydiinaya. Markaasuu yidhi, haamnin baa naga shar badan. Markaasuu yidhi, musiiba kaa ku dhacday, labadeenniba dhaafaye, muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, waa xaasidka ninka la dhahdo xaasid. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Bal aayadda aad ugu fiirsada. Wa min shari, aayadda waa yani gebagabada Qur-aankay ku taallaa. Wa min shari xaasidin idaa xasada. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma. Fiirya, xaasid qof baa iyaa meel loo qoray xaasid, uu ka dababoday, wuxuu leeyahay siduu wax uga cunaa kaasi halkaas. Waar u haneeyun, Ilaahay baa siiye. Ibliis wuxuu yidhi, ninkaasaa inaga shar badan. Siduu inooga shar batay, buu yidhi. Nin baa wuxuu yidhi Ibliis aan amri jiray, wax alla waxaan macsi samey dhada uu sameeyaa, buu yidhi. Wax alla waxaan macsi samey dhadaba uu sameeyaa, buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, abaalgud baan ku siinne, wax iga qabso. Waa Ibliis ninka abaalgudka bixinayay, ila waa ciidamadiisii buu abaalgud siinayaa junuuddiisii. Markaasaa wuxuu yidhi, abaalgudkaadi siisa waxa uu ka dhigayaa ninka jaarkayga ah sacaana badan oo dhibay buu leeyahay, ka dil, buu yidhi. Sacaana badan oo igu dhibay ayuu leeyahay, ka dil, buu yidhi. Markaasuu Ilaahay baa si anu kama dili kare eh, 10 lamidaan ku siiyo. May, buu yidhi, 1000 haddaad xitaa i siiso, 1000 lamida haddaad i siiso, intuu ninkaas saca haysto ma degi karaya, buu yidhi. Horta kaasaa inaga shar badan, buu yidhi. Waayo nicmo Ilaahay qof siiyey buu yuu diidan yahay, buu yidhi. Ilaahay buu wuxuu ku diidan yahay, seebaad u siisaaba? Waayo xaasidku waa sidaa, moogta ya. Waar qofka ima waxaad arki, nin baa geel yaroo qurux badan buu leeyahay, waaba baadiyeynan, geel qurux badan ama wanan yaroo shilshilis ayuu leeyahay. Hiid bala ku dhacday, bari weyna, hiid candhada laga goo, kurus weyna. Waxaa laga yaabaa wax dhogor gur la dhahdo, idinku garan maysiin dhallinyartiinani, wax sixirkoo lamid ka mid a oo dhogor gur la dhahdo inuu kula dhaqaaqo. Dhogor gur idinku dhogor gur garan maysiin, laakiin waa cilmi kale oo baadiyaha lagu yaqaano, oo hashii wax ku sameeyo oo wankii wax ku sameeyo, adhigii intuu habeenkii isqaawiyo uu dhex galo oo wax ka googooyo, dabeedna ninkii dee idanka Ilaahay bay iska noqon kartaa, xoolihiiba baaba ay iska noqdaan. Waa xaasid. Dowladdeennu haddana dhinacaana xaasid bay ka taho, waxa hoos galoo dhan waa xaasid midhan oo wax caqli lahoo odhanaya, war qofka hadduu Ilaahay mansab u qoro aanu hanaynana kuma jiro. Lidaalika anugu Ilaahay baan ka magan galaya inuuna dawlad ii baahinin. Idinkuna aamiinu yidha. Waaba ka gaboobay kolkood danba kama lihiye, laakiin kollaba dawlad weliba casrigan joogta Ilaahay baan ka magan gallay. Calaa ayati xaal, aanu soo noqda xadiiska. Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu wuxuu rasuulka ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu rasuulkeennu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dhiigga qofka muslimkihi xalaal sina kuma aha mar hadduu ashahaadanayo. Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Rasuulku saasuuna leeyay, wa annii rasuulullahi, anigoo Maxamedina rasuulkiisii aan ahay. Hadduu sidaa qirayo kuma xalaaloobayo sina ilaa liixdaa halaatin. Xadiisku waa xadiis macruuf ahoo la yaqaano oo xadiisul arbiciinka ku jira. Saddex waxaan ahayn kuma xalaaloobayo. Athayib azani, nin reer yeeshay oo sinaystay. Ninku hadduu reer yeesho oo haddana sinaysto waa musiibo weyn. Inanka dhallinyarta ee doobkaa la mid maa.
Doobka waa la karbaasha, waa la xanuuninayaa, laakiin isaga dhagax baa lagu dilayaa. Dhagax ayaa nafta lagaga saaraya. Waa halkan iminka qoladii gaaladu yidhaahdaan argagixisooyinka muslimkiihi dhagax bay dadka ku dilaan. Dee dhagax kuma dilaana, wixii Ilaahay dhagax ku dilay bay ku dilaan. Qofku hadduu sinaysto oo xaas yeeshay, dhagax baa lagu dili, Ilaahay baana amray. Iyo wannafsu binnafs, qofku hadduu naf kala dilo, weliba camdan u dilo, maaha khada hadduu dilona maaha, khada hadduu dilo lama dilayo, camdan hadduu u dilo. Waayo waxyaabaha culimada dee kala saarsaartay ee fiqigee, wax camdi la yidhaahdo iyo wax khada la yidhaahdo iyo amuuro u dhaxeeya baa jira, camdi khada iyo khada camdi, waxyaabaha caynkaas. Waayo qofka haddaad ul yar ku dhifato, ul haddaad ku dhifato oonad adigu islahayn dee usha ku dil islahayn oo naftuba kaga baxda, ka war uma khastinta ninka inuu dilo masalan. Ushuna caadiyan ma disho dadka, laakiin waxaa laga yaabaa inay neerf meel kaga dhacday oo aw ka soo noqon waayo, yaa dhici karta. Wannafsu binnafs wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca. Qodobkaasi waa qodob isna aada u halisa. Ninka diinta ka baxay ee weliba jamaacada muslimiintana ka baxay. Halkaa culimada hadday doona way sii kala fadhayaanoo laba qaybood bayba kala dhiganaan maaragtay. Wataariku lidiinihi, qofka hadduu diintun ka baxo iyo hadduu maaragtay diinta ka bixiddii ku daro jamaacadii waddankaba maaragtay intuu ka baxo au dagaal iyo wax kale iyo ku abaabulana, yadna waa sii kala duwan tahay. Laakiin calaa ayati xaal, riddadu waa maxay? Qofkii oo islaam ahaa oo islaamnimadii ka baxay, isku duuduubo riddo u ridoobay. Marka way jiraan meelo kale oo fara badan oo lagu soo darayo soo galaya xadiiskaas oo xadiise kale ama aayado kale ay soo gelinayaan ayaa dhici karta. Sababtoo maarata waxaa dhici kara maarata waxyaaba halis ah oo dilkaba ka sii khatarsan inuu qofkani ku kaco oo ummadda oo dhan ba inuu halaaga doonayay, sida masalan inuu gaalada u tago oo hubkii waddanku haysta iyo ciidamadiisii iyo wixiisii oo dhanba dhiibo, oo dabeedna halkii ugu nuglay ugu khatarsaneed ummadda laga soo galaa dhici karta. Ninka caynkaas oo kale ah waa basaas khatar ah. Waxyaaba maaratay kale oo soo galayaa jira. Saaxirka, ninka wax sixra, saaxirka, innaga saaxirka waxaan u naqaanaa awliyaan u naqaanaay. Ninka wax sixra awliyaynu u naqaanaa, soo maaha? Kolkuu madiidooyinka iyo sameeye, gabadha qallibe, ninka qallibe, uu kala jeediye, isku soo jeediye, maaragtay madiidadaa ugu hooseysa sixirka. Laakiin wadaadada qaarkood baa isticmaala. Hadda sixirku waa gaalnima, iska jir. Sixirku ciyaar ciyaar maaha, sixirku waa gaalnimo. Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wma unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wma yucallimaani min axadin xataa yaquulaa inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Inamaa naxnu fitna, yani fitna ayaan dadka wax u baraynaaye iyo waxaan faafinayna waa fitne, falaa takfur. Barashada iyo isticmaalka sixirka ka joog oo ha ku gaaloobina, iskaga carar. Markaasaa waxaa laga yaabaa wadaadku inuu dhinacna diinta ka akhriyo, dhinacna madiidada ka samaynayo, dhinacna au maaragtay imaam ka yahay, dhinacna sidan ka yahay. Badanaa wadaadku waaya waxyaaba markaa dilka soo galaya oo dhiigga banninaya way jiraan. Annafsu binafsda waxaa la socota hadday 100 qof ninkaa aan dilla ku heshiiyaan oo isku waafaqsan yihiin, ka dilay oo kelihii ma dilina, dhammaan way wada dileen. Cumar bnu Khadaab muxuu yidhi? Madiino oo dhani hadday nin u heshiiso muslin oy dilaan oo isku wada waafaqsan yihiin, Madiino oo dhan baa loo dilayaa.
Marka waxaa la idhaahdaa qofka qofka dilay iyo qofka ku caawiyey, walow nisfa kelimaba ha ahaatee, uq uq uq, waxaa maxaa daba socda maljoog? Uq tul. Macnaha kelmadda af carabiga afarta xaraf baan idin kala qaybiyey. Uq hadduu idhahdo waa nus, tul uq hadduu idhahdo waa kula jiraa, uu kula jiraa karaa. Macaantan dadka halaagtay buu noqon karaa, maayna wuxuu noqon karaa dhiikar buu qofka ummadda ku noqon karaa. Qofkii maaragtay xanuun maaragtay bulshada. Ibn Xajar Alhaytami, sheekha la idhaahdo Ibn Xajar Alcasqalaani maaha, Ibn Xajar Alhaytami wuxuu yidhi xadiiskani oo qawaacidda waaweyn ka mid ihi wuxuu ku tacalluqaa buu yidhi waxa ugu khatarsan ashyaadoo dhan, waxa ugu khatarsan ayuu ku tacalluqaa, wa huwa addimaa, addimaa, dhiigga dadka. Markaa muxuu xadiiskani kala saarayaa? Dhiigga muslimku goormuu xalaal noqonaya la daadin karaa iyo goormuu xaaraan yahay ayuu kala maaragtay. Walaslu, asalku qofka muslimkaa dhiiggiisu waa xaaraan in la daadiyaay ilaa daliil loo helo lagu daadiya mooyaane. Daliilkana saddex baa halkan lainooga sheegay iyo in kale oo shareecadda ku dhex jirta. Nin reer lahaa oo guursaday oo nin reer lahaa oo zinaystay, nin naf dilay oo camdi u dilay, iyo ku diinta ka baxay iyo kuwii soo raaca. Saas qofku hadduu ashahaato, yaa ikhwaani, hadduu ashahaato, ashahaadadaasi wuxuu ka helayaa inuu dhiiggiisu dhowrsoon yahay, naftiisu inay xafidan tahay, noloshiisu inay xafidan tahay. Sidaasayna baaqi ku ahaanaysaa oo ku xafidnaanayaa ilaa uu galo dunuubta aan sheegayno ee xalaalaynaysa in dhiiggiisa la daadiyo. Sidaasuu ku xafidnaanayaa ilaa iyo intuu dhimanayo ee ajashi ilaa u imanayso. Macnaha cid ka qaadi kartaa ay ma jirto. Maxaa iminka qofkii Soomaaliya haddaynu nahay lagu dilayaa? Waa ree hebel, khalad weeye. Iminka nin halkaa ninkaa ku dhintay, reerkaa u ka dhintay inuu idhahdo maa reerkii wax dilay baanu meeshaan ka helaba dilayaa, waa xaaraan. Waa in gacan ku-dhiiglihii la keenaa, odaygiisa la dhahdo doon halkuu doonaba ha jooge, dawladahu soo qabtaan, kaa unbaa in dhiiggiisa la daadiya ah. Laakiin reerkii au habaan laynayaa ma noqonayso. Qaar badanoo milaqsanay way iska jiri karaan. Calaa ayati xaal, waayo waxa weeyaan laa taziru waasiratun wisra ukhraa. Anu inankaygu hadduu maanta wax dilo, Ilaahay ha naga dhowre eh, dee aniga lai dili maayo, inankaygaa ku shaqale, waana sidaa uun. Maxaad reer dhanna u malays? Waa tahay dee reer qabiil ma soconayso, reer qabiil laynagama yeelayo, hadhow laynagama yeelayo. Adiga laftaadii baa, innagii lafteenni baa ka wada carari doona qaraabadii hadhow innaga ka wada yaaci doona. Yubasaruunahum yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Hadhow adiga laftaadii baa odhanaya, alla ilaah, inankayga laygu furto, inankayga haddii lagu furan lahaa uu ku furan inankiisii, xaaskiisa u jeclaa, walaalkii, bal iska dhaafe jilibkii au ka tirsanaa, fasiilatii, bal iska dhaafe dadka oo dhan adduunyada hala wada cadaabo oo aniga hala ay badbaadiyo. Iminka habeen oo dhan haddaad idaacadaha dhegaysato, telefishinada daawato, muslim la laayay uunbaad dhegaysan, wax kale ma dhegaysatiin. Qaala xitaa la laayay dhegaysan maysid. Meel meel iyo dhif ayaad habeen habeen ku maqli ku wareersanoo iskuul Maraykanka ula yaro galay iskuul iyo waxyaabaha caynkaasa marmar dhaca. Laakiin wax habeen walba intaasoo waddan ka dhaca waa dhiig muslimuun. Xaggee markaa muslimiinta uga imani harumarka iyo nabadgelyada iyo maxayga iyo xaggee uga imani? Hadda Suuriya ad arkaysaan gebigeed baa dhulka lagu masaxayo, dhulka lagu masaxayo aqaladii iyo dumarkii iyo carruurtii oo hilibkii iyo garaa'idkii la kala fujin kari laaya. Kolkay shubkii shanta dabaq, tobanka, toddobada dabaq ahaa Intii ku jirtaba la isku wada dumiyo, bal kana aduba ka soo faq hilibkii, ila nolol kale haba ka filina. Marka haddaba waxa weeye, qatliga camdiga ah hadduu dhaco, waxaa lanoo sharciyeeyey in la qisaaso qofkaa qatliga geystay ama gruubkaa geystay. Iminka intii halkaa maaragtay shalay ku weerartay, masalan doraad ninka ku weerartay ama maaragtaanay dagaalamaysay, hadday gruub marka horeba ku wada talagalan yihiin inay wax dilaan, dee gebi way wada qabaanuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatl, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha wahaakada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu baraarujinayaa qisaaskaasi laynagu faral yeelay inuu nolosheenna dan u yahay, oo kii berri la dili lahaa uu badbaadayo, waayo in la dilayuu garanayaa ka wax dilayahay. Iminka jeelkeenna waxaa ka buuxa kuwo dad iska dilay oo camdi u dilay ayaa tobannaan sano iska xidhan. Odayaashii cimaamadaha qaadan lahaa ee dhiigga kala muudmuudsan lahaana waa laga xidhay oo waa laga maxkamad baa dil kaga xukuntay. Wax allo cid tooganaysa oo dilaysaana ma jirto, oo qisaaskii fulinaysaana ma jirto. Wahaakadaa dowladda cadilana idiin sheegaya waa taas. Marka waxa weeyaan oo laynaga doonayaa, Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun ya ulil albaab.